Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Allah u naxariistay caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Cabdulaahi Canshuur oo shalay galab ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka xilli uu taagnaa salaadii casir ayaa waxaa halkan oo ah Masjidu Tawfiiq oo loo yaqaano Masjidka Macallin Laawe goor dhow lagula dukaday salaada janaasada. Ka hor inta aan la guda gelin salaada janaasada, waxaa halkan soo gaaray culimmada ugu waaweyn Soomaaliya iyo boqolaal qof oo ujeedkoodu ahaa inay ka qayb galaan salaada janaasada Allah u naxariistee caalimkii Soomaaliyeed Sheekh Cabdulaahi Canshuur. Culimaa udiinka Soomaaliyeed ee halkan soo gaaray ayaa jeediyey kelimaad tacsi ah, sidoo kalena waxa ay ka sheekeeyeen taariikhda Allah u naxariistee Sheekh Cabdulaahi Canshuur, iyaga oo xusay doorkii weynaa ee uu ka qaatay faafinta diinta Islaamka iyo sidii uu ugu taagnaa mar walba in cilmiga uu barto, isla mar ahaantaana uu dadka sii baro.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa nagu dhacday musiibo weyn. Waxaa naga baxay jabal oo jibaasha cilmiga ka mid ah, mowtul caalimi hulma. Anigoo ku hadlaayo magaca jamaacada sheekhayna Abshe Cabdiraxmaan bin Sheekh Cumar Alciliy Alwarshiikhiy, oo ugu horeeyo sheekhayna saaxiibu sajaada Abasheekh Qaasun Sheekh Cabdiraxmaan iyo dhammaan jamaacada inteeda kaleentood, waxaa naftayna iyo muslimiinta iyo dulaabulcilmiga Soomaaliya ee culummadeeda, khaasatan ahalkii sheekhayna Sheekh Cabdulaahi, uga tacsiyehaynaa geeridii naxdinta laheed ee ku timiday sheekhayna. Allah u naxariistaan leenahay, Allah naga sabar siiyaan leenahay.
Waxaa naftayda iyo dhammaan ehelka iyo qaraabada iyo talaamiidda iyo xerta iyo mashaayikhda iyo culummada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ahlulcilmiga meel kastay joogaan, uga tacsiyahay anoo ku hadlaa magaca golaha sare culummada Ahlusunna Waljamaaca, sheekhaynii caalimka ahaa oo caarifka ahaa oo naasir sunna ahaa. Allah u naxariisto sheekhayna Sheekh Cabdulaahi Canshuur raximahullah raxmat alfraar oo u guuray ilaa daari baqaa u guuray. Waxaan leenahay marti la jeceliya Allah ka dhigo, dhammaan acmaashii wanaagsaneed ee aan ku naqiinan Allah ka aqbalo, wixii sayi'aadana Allah ka tiro, dhammaantaynane sabar iyo iimaan sheikh Allah naga siiyo.
Sheekha Allah u naxariisto, ee dembigiisa Allaha dhaafo, dadka muslimiinta ah oo ka soo qayb galayna ajirkooda Allaha weyneeyo, sabirkoodana Allaha wanaajiyo, annagana gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Sheekha qaraabana waa nahay, sheekhaynina wuu ahaa, asagaa ii bilaabay dugsi aabbahay uu dhigi jiray ayuu noogu bilaabay oo miyiga ah. Daaci buu ahaa. Waxaa laga joogaa markay u yaraato 40 sano. Intii ka dambeydana dacwo ayuu waday.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Run ahaantii, sida culimmadii iga horeysay ay sheegeen, waa tacsiyo tiiraanyale, waa dhacdo weynin badan oo muslimiinta asiibtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadihiisa waan ku qanacsannahay. Naftayda iyo muslimiinta dhammaantood meel walba ay joogaan, gaar ahaan ashacb asoomaali, gaar ahaan culamaa udiinka dhammaantood, si gaar ah ahaladii iyo qoysaskii gaarka ahi uu ka tegey ayaan sheekha uga tacsiyeynaynaa. Run ahaantii, axadka tacsiyeynaya iyo midka loo tacsiyeynaa macnaheedu ma ahan inay adduunyo ay kusii waarayaan, laakiin waa sunnada diinta ayaa sida ah, shariicada ayaana amraysa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaykheenna waxaan uga baryaynaa inuu iska cafiyo, sayi-aadkiisa uu tirtiro, xasanaadkiisana uu siyaadiyo. Dadka muslimiinta ah oo tajhiisiyey oo howlahoodii u soo daayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajri cadiimahoo aad u weyni badan uu ka siiyo.
Inta ay u tacsiyeeyeen dhammaan ehelkii, aqaaribtii, owlaaddii Ikhwaankii, asxaabtii ou lahaa dhammaan waxaan leenahay Ilaahay sabar iyo iimaan ha naga wada siiyo, isagana naxariistii jannada Allaha siiyo. Dadkii la baraaruji lahaa amba wax loo sheegi lahaa goobta ma joogo. Waxaa isugu yimid culummo oo ahludiin ah, mudarisiin iyo dalabatulcilmi waaye. Insha Allahu kuwa ku cibro qaata Allah nagu daro. Sheekha isaga sheekaymayno, nin caalima oo aad iyo aad u nashriya diinta Islaamka inuu ahaa waa isla wada ognahay. Hamigiisa iyo hawadiisu waxay ku salaysneed oo xooggeedu uu ahaa inuu mar walbaba wax akhriyo, waxna faa'iideeyo, waxna faa'iidaysto oo uu hore u socdo.
Siduu sheekha khatamkiis Ilaahay uu dhigay in maanta oo jumca, maalin ee jumco ah, asoo salaatul casri waqtigul ijaabada ay aheeday, bacdul casri ay aheeday, ayaa sheekha ku geeriyooday. Intaan muxuu ahaay culamaa u diin ah oo daalibiin ahne way ka soo qayb galeen. Waxaan leenahay sheekha sawir Allah naga siiyo. Sheekha Ilaahay waa u fududeeyey, sakaraadkii ma marin, sakaraadkii Ilaahay waa u fududeeyey. Waxaana rajaynaynaa in muxuu ahaaye su-aasha na Ilaahay u fududeeyo, taas ayaan qabnaa uun rajaynaynaa.
Karaamadiisa waa iska caddahay. Insha Allahu tacaala jannada Allahna uu kulmiyo. Nin wanaagsanaasaa xiriir weynaa iska lahaa jiray, nin kitaabkaas ugu imaan jiray. Jazaahu Allahu khayran. Insha Allahu tacaala waxay aan sheegi lahaa mashaaikhdii aan sheegtay. Sheekha Allah naxariis, inamaa yakhsha Allah min cibaadihi alculamaa, as Ilaahay leeyahay, waladiina uutuu lcilma darajaatan, way calaamadiisa way ka muuqataa insha Allahu tacaala. Sheekha insha Allahu jannada Allahna uu kulmiyo, maciisa Allahna dhigo, khaatimada Allah noo suubiyo, damba dhaaf Allah noogu siiyo. Inta aan sugnimada insha Allahu jannada Allah noogu kulmiyo. Sheekhi anaga jannada Allah noogu kulmiyo. Bilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Culimo fara badan ayaa joogta, mashaaikhdii duruqdaa joogta, mudarisiintiyaa joogta, culimadii oo dhanaa joogta. Waa jeclaa lahayn kelimad kelimad inaan u gaarsiino, laakiin waqtigaan noo saamaxaynin iyo zaxmada jirta awgeeda. Culimada qaarkoodna meesheeda aan inta ugu tegan uu soo tacsiyeeyey, qaar kalena waa gaari waayey dhammaan. Marka insha Allahu tacaala intii hadashay aa noo hadashay insha Allahu tacaala. Sheekhana Allah u naxariistaan leenahay. Markaan wixii ka dambeeyana haddii Alla idmo janaasadii aan dukanaynaa. Inta joogta maahina dad kaloo fara badan oo na suga ayaa jira insha Allahu tacaala. Marka khayr Allah idin siiyo. Intaas ayaa waqtigii noo saamaxay. Inta aan kelimadu gaarin insha Allahu tacaala hanaga raali noqdaan waqtigaas sidaas yidhi.
Intaasi kadib waxaa la guda galay salaada janaasada. Markii salaada janaasada ay soo gebagabowda kadibna, sidoo kale waxaan halkan ku waraysanay wasiir hore Sheekh Cumar Cali Roble oo ka mid ahaa xerta Allaha u naxariiste caalimkii Soomaaliyeed Sheekh Cabdulaahi Canshuur. Waxa uu inooga sheekaynayaa muddo ku dhowaad 30 sano ah oo uu cilmiga ka qaadanayay astaamihii wanaagsanaa ee uu la gaarka ahaa Sheekh Cabdulaahi Canshuur.
Allahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Allahuma iftax baaba samaa'i ruuxi, allahuma iftax baaba samaa'i ruuxi, allahuma laquna عندنا سألت حجته, اللهم جافر عن جنبه, اللهم اغفر لنا وله, اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنات الأحياء منهم والأموات يا أرحم الراحمين.
Daawadayaal, hadda waxaa ila taagan Sheekh Cumar Cali Roble, wasiirkii hore ee wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya, halkan oo ah Masjidu Tawfiiq oo loo yaqaano masjidka Macalin Laawe. Goordhow waxaa salaada janaasada lagula dukaday Allah u naxariistay caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Cabdulaahi Canshuur oo shalay galabtii ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Haddaba waxaynu marka hore soo dhaweynaynaa wasiirka. Mudane wasiir, soo dhowow. Waxaad ka mid tahay dadkii ka qayb galay janaasada Allah u naxariistay sheekha. Bal inooga warbixi sheekha iyo aqoontii gaarka ah ee adiga aad u lahayd.
إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما عدا وكل شيء عنده بأجل مسمى. Sheekhayna Allah u naxariisto, ahlu jannana Allah ka dhigo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtana waa uga tacsiyeynaynaa, gaar ahaan ehelkii iyo asxaabtii iyo ikhwaankii iyo owlaaddiisii gaarka ahayd si gaar ayaan uga tacsiyeynaynaa.
Sheekh Cabdulaahi Canshuur, Allah u naxariistay, waxa uu ahaa caalim weyn oo Soomaaliyeed. Waxaa lagu tilmaamaa inuu ka mid ahaa dadka sida weyn loogu yaqaano cilmiga iyo in uu dadka baro, asaga oo ka mid ahaa dadka sida weyn loogu xasuusto Kaalintiisii faafinta diinta Islaamka. Shalay galab ayuu geeriyooday asaga oo u taagan salaada casir. Waxa ayna ahayd geeri deg deg ah oo xanuun badan, qof weliba oo maqlana naxdin iyo argagax hor leh ku abuurtay, maadaama uu ahaa caalim Soomaaliyeed. Musiibo ayaa lagu tilmaamaa geerida caalimiinta. Cumar Kaartaye, warbaahinta Muqdisho.